Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaalihii bannaanka ka dhici jiray waxaas Ameerika ka dhacaan, ninaa naagtiisa Ameerika ku dilay, naaga ninkeeda Ameerika ku dishay, waxaas way maqli jirnaa annaga haddaan nahay reer Austria, because of waanba ku yarnahay wadanka qaxooti waa ku yaryahay. 2005-tii wadankana qaxootiga bilaabay. Soomaalida ugu badana waa tiro ilaa 6000 lagu qiyaaso. Okay, la xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim aan leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax qurux badan Khamiistii kama dhicin Austria. Marka waa kanaa wixii dhaca kale. Wixii dhaca waa kanaa. Inaa
Caasimada ee Vienna, labada ruux ee dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen hooyo 32 sano jir ah iyo gabadheeda oo 15 sano jir ah.
Hooyo 32 sano jirto.
Habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay laga helay gurigooda.
Ma lasoo dhaafin Khamiista, caawa lagu jiraa, Jimco waay xalay dhacda shilkan.
Afhayeenka booliiska ayaa sheegtay in ciidamada booliiska ee magaalada Vienna ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dilka, halka ay su'aalo ay weydiinayaan dad loo soo qabqabtay falkan dhacay. Dilka hooyada iyo gabadheeda ayaa waxaa loogu shakisan yahay 49 sano jir u dhashay dalka Tunisia, kaasoo la sheegay inay xiriir lahaayeen hooyada dhimatay, ayadoo laamaha ammaanka magaalada Vienna ay si aad u baadigoobayaan. Falalka noocan ayaa kuwa
Ajaanibka la guursado dhibaatadaasaa laga qaadaa ama xiriir lala yeesho.
Iyadoo dabeeqadii sanadkii 2021 muwaadin Soomaaliyeed uu ku dilay xaaskiisii hore iyo gabar saaxiibteeda magaalada Vienna, ayadoo ugu dambeyntii la xukumay eedeysanihii falkaas geystay.
Aa idinku celiya. Horta ajaanibka la guursado dhibaato badan baa lagala kulmaa. Dadku waxaa fiican qofba inuu qofkiisa doonto. Marka waa xanuun wallah.
Caasimada ee Vienna, labada ruux ee dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen hooyo 32 sano jir ah iyo gabadheeda oo 15 sano jir ah, kuwaasoo meydkoodii habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay laga helay gurigooda, waxaana la sheegay in labadooda qoorta wax loogu dhuftay. Afhayeenka booliiska ayaa sheegtay in ciidamada booliiska ee magaalada Vienna ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dilka, halka ay su'aalo ay weydiinayaan dad loo soo qabqabtay falkan dhacay. Dilka hooyada iyo gabadheeda ayaa waxaa loogu shakisan yahay 49 sano jir u dhashay dalka Tunisia, kaasoo la sheegay inay xiriir lahaayeen hooyada dhimatay, ayadoo laamaha ammaanka magaalada Vienna ay si aad u baadigoobayaan. Falalka noocan ayaa kuwa inta badan ka dhaca magaalada Vienna ayaa kuwa kusoo noqnoqonayo, iyadoo dabeeqadii sanadkii 2021 muwaadin Soomaaliyeed uu ku dilay xaaskiisii hore iyo gabar saaxiibteeda magaalada Vienna, ayadoo ugu dambeyntii la xukumay eedeysanihii falkaas geystay.
Aan ku celiya bal si fiican u dhegeysto.
Caasimada ee Vienna, labada ruux ee dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen hooyo 32 sano jir ah iyo gabadheeda oo 15 sano jir ah, kuwaasoo meydkoodii habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay laga helay gurigooda, waxaana la sheegay in labadooda qoorta wax loogu dhuftay. Afhayeenka booliiska ayaa sheegtay in ciidamada booliiska ee magaalada Vienna Caasimada ee Vienna, labada ruux ee dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen hooyo 32 sano jir ah iyo gabadheeda oo 15 sano jir ah, kuwaasoo meydkoodii habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay laga helay gurigooda, waxaana la sheegay in labadooda qoorta wax loogu dhuftay.
Aan ku celiyo bal.
Afhayeenka booliiska ayaa sheegtay in ciidamada booliiska
Already Soomaaliyana caawa Jimcaha xisaabana, 6 saacna lama gaarin.
Halka ay su'aalo ay weydiinayaan dad loo soo qabqabtay falkan dhacay. Dilka hooyada iyo gabadheeda ayaa waxaa loogu shakisan yahay 49 sano Tunisia, kaasoo la sheegay inay xiriir lahaayeen hooyada dhimatay, ayadoo laamaha ammaanka magaalada Vienna ay si aad u baadigoobayaan. Falalka noocan ayaa kuwa inta badan ka dhaca magaalada Vienna ayaa kuwa kusoo noqnoqonayo.
Wadadan socdaa, laakiin
muwaadin Soomaaliyeed uu ku dilay
waa sugi lahaa intaan meel fadhiisanayo, garaashan dhex wareegayaa.
Ayadoo ugu dambeyntii la xukumay eedeysanihii falkaas geystay. Caasimada ee Vienna, labada ruux ee dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen hooyo 32 sano jir ah iyo gabadheeda oo 15 sano jir ah, kuwaasoo meydkoodii habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay laga helay gurigooda, waxaana la sheegay in labadooda qoorta wax loogu dhuftay. Afhayeenka booliiska ayaa sheegtay in ciidamada booliiska ee
Already Soomaaliyana Khamiis maantay ahayd, caawa Jimcaa tirsanay, maalinta Khamiista lasoo dhaafay.
Ay su'aalo ay weydiinayaan dad loo soo qabqabtay falkan dhacay.
Dilka hooyada iyo gabadheeda ayaa waxaa looga shakisan yahay 49 sano jir u dhashay dalka Tunisia, kaasoo la sheegay inay xiriir lahaayeen hooyada dhimatay, ayadoo laamaha ammaanka magaalada Vienna ay si aad u baadigoobayaan. Falalka noocan ayaa kuwa inta badan ka dhaca magaalada Vienna ayaa kuwa kusoo noqnoqonayo, iyadoo dabayaaqadii sanadkii 2021 muwaadin Soomaaliyeed uu ku dilay xaaskiisii hore iyo gabar saaxiibteeda magaalada Vienna, ayadoo ugu dambeyntii la xukumay eedeysanihii falkaas geystay.
Waa shilkii labaad oo dhaca. Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Naanaago waxaan aad la sheekeysanaysaan, weliba markaad ilmo leedahay, iska ilaali. Waa jaanibka iska ilaaliya. Soomaalida idin gowrgowracayso, idin dhibaateynayso, aan idiin naxayne, ajaanibka la iska ilaaliyo. Cidna farteeda aniga kuma godaayo, laakiin waxaan idin leeyahay hala is ilaaliyo, off baasan badan hala sameeyo, ajaanibka la iska ilaaliyo. Kuwan Soomaaliga kula sheeganaye, kula diinta, kula dalka, kula dhaqanka eena iska ilaaliya. Cid walba iska ilaaliya. Adduun waxaa la joogaa labadii isdhashay xataa aysan is aaminayn, la kala cararayo. Marka is ilaaliya please, taas idinka codsanana, is ilaalisaan dhammaantiin, is wada ilaaliyo. Ilaahay hana ilaaliyo. Wallaahi waa xanuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka shilkaas waa dhacaa, way dhacdaa, waana xanuun ummadda islaamka ah ee waddanka deganna waxay ku noqonaysaa boog aan ka harin oo ku taalo, because of maalin kasta marka la dhaho nin islaama gabar islaama qalay, nin islaama gabar islaama dilay, gabar islaama ilmo toori gelisay, qashay. Hadda habeen hore waxaa dhacay, bilaan kuu dhashay, cunug yar baa hooyadeed midi gelgelisa. Xanuun iyo depression u keenaayo iyo balaayo iyo wallaahi bilaahi tala. Walaalayaal, depression marka aragtaan iska daweeyo. Xanuunadu way dhacaan, dadku way ku dhacaan, waa iska caadi, laakiin isdaweeya, dawada qaata, dhakhaatiir la xiriira, Ilaahay ka cabsada. Annaga huq baa na dishay sidii loo lahaa maalin kasta qof Soomaaliya wax dilay, qof Soomaaliya ilmihiisa qala, qof Soomaaliya ilmihiisa dilay, qof Soomaali. Hadda waxaan noqonay boogaan noqon. Horta islaam haddaan nahay boogaanba noqonay, because of maalin kasta hooytaha jaraa'idka wax lagu soo qorayaa nin islaama iyo naag islaama baa isdilay, nin islaama naag islaama gowracay, nin islaama naag islaam. Islaamnimada xataa waa ceebeyneynaa haddaan dadka islaamka. Aniga cidna dafarta kuma godaa ma dhahay Soomaali keliya, laakiin dadka islaamka haddaan nahay islaamnimada waa ceebeynaa. Indonesia waa dal carbeed oo islaam ah. Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed oo islaam ah, oo dal Afrikaan oo Soomaaliyeed oo Afrikaan ah. Marka waxaasoo dhan jaraa'idka waa lagu qoraaya. Waxaasna islaamnimadeeni iyo sharafteena iyo karaamadeeni ay meel uga dhacaysaa. Laakiin innaga dumar ana waxba ma bedeli karno, waxba kama bedeli karnee. Haddaad kii kaa dhalay cayrisay iyo haddii kalaba, horta haddaadba ilma haysatid nin ha soo xaraysan, haddaad ninkaaga iska furtana mid kale ha soo xaraysan. Taasaan kugula talinayaa. Kuma dhahayo aniga ninku nin waa ehel ama nin baa ehel galo. May, ehel ma galo, nin ehel ma galo. Nin waxaa la yidhi gacal buu kaa dhalaaye. Maxaa la yidhi horta? Maamaasaasay ahayd. Nin wuxuu kaa dhalaa gacal buu kaa dhalaa. Gacal calaasha ilmahaaga weeye, asagu gacal maaha. Marka raggani haddii aabbaha walaalkiis uu dhalo iyo haddii aabbaha walaashiis ay dhasho iyo haddii habrirtaa laxmiga dhasho, haddii abtigaa laxmiga dhalo, haddii eedadaa laxmiga dhasho, haddii adeerkaa laxmiga uu dhalo iyo hadduu yahay midka Soomaali Maxamed u dambeeya, horta waa isku mid. Guurka waa kii Ilaahay kuu hagaajiyo. Waxaaba laga yaabaaba guurka sokeeya in kaas shisheeyuhu kaaga khayr bato, kaaga fiican yahay, because of anigu waan soo arkay xanuunka, waxaan soo arkay guurka sokeeyaha laba jeer baan soo arkay. Labadayda carruuroo waaweyn waa reerka hooyaday tahay. Wiilkayga Cabdishakuurna waa reerka aniga aabbahay yahay. Ma fahanteen? Adigu wallaahi xanuun badan baan kala kulmay. Ma doonayo inaan xasuusto ama ma doonayo inay hooqa gu reebto, laakiin waxaan idin leeyahay guurka waa kii Ilaahay kuu hagaajiyo. Iskana ilaaliya dadkan, dadkan iska ilaaliya, dadkan iska ilaaliya. Guryaha madiyaha qariya. Rag dayn maysaan gabdho, waan idin ogahay. Madiyaha qariya, haddii kalan gabdho rag iska daaya. Bahalkiina naagtii 20 sano iyadoo jirto laba cunug lagu furo, labadeeda cunug ka korsato, Baalkeedan sharooto ha saarto. Peace and love baan idin leeyahay. Macasalaamo.